Muuse Biixi oo dadaal ugu jira shirkaas salaadiinta Habar Jecel uga socda magaalada Burco suu u kala geyn lahaa, shirkaasna uga soo bixi lahaa warmurtiyeed lagu adkaynayo, colaadna lagu hurinayo ayuu Muuse Biixi ku dadaalayaa, isagoo qaar salaadiinta lacag usoo diraya shilimaadayana. Wuxuu ku dadaalayaa shirkaa waxgaradka Habar Jecel uga socda magaalada Burco inuu isku bedelo shir colaadeed. Iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo karbaashay jeegaanta uguna baaqay shacabka Somaliland inay kacdoon shacab ay galaan, taana waa isdul taagaya. Odaygii sidoo kale ahaa Deni maxaa ka qabsaday baarlamaanka? Deni maxaa baarlamaanka ka qabsaday? Jibriil iyo Deni maxaa kala qabsaday? Deni oo waxa weeye ku fashilmay baarlamaanka hortiisa markii la diiday in laga hadlo ajenda ku saabsan doorasho dadban iyo mid qof iyo codoba la diiday in laga hadlo, ajendayaal kalena laga hadlo, taana waa isdul taagahayaa. Soo dhowaada. Iyo sidoo kale Somaliland oo mar labaad sharafteedii soo ceshatay, yacni maxay tahay Isaaq oo mar labaad dhalashadooda shikiga galay shaaca ka qaaday, Wasiir Kaahin oo u qabtay 48 saacadood odayaashii sixroolayaasha ahaa iyo abaagadheega Oramada ee ka socday Etoobiya, 48 saacadood ayuu u qabtay. Sidoo kale wuxuu ku amray inay raaligelin ka bixiyaan hadaladii gefka ahaa ee magaalada Hargeysa ay ka sheegeen, ay waxa weeye ku cambaareynayeen nasabka beesha Isaaq, kagana saareen Soomaalinimada. Afartaa qodob buu qubanuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaa, asxaabtiinana la wadaaga, muuqaalkana kusoo dhawaada. Daawadayaal, saan u ognahay, Habar Jeclo markay kululaatay dagaalkii u dhexeeyey labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, habbeeleed markuu Muuse Biixi u bedelay, Kaahin iyo Muusena ay dagaalka ku fashilmeen, Habar Jeclo xaabaa laga dhigay. Habar Jeclo xaabaa laga dhigay. Waa tii waxa weeye Qorilugud iyo meel kasii Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Balle Cumar waa tii lagu shitay Habar Jeclo. Marka hadda markay dharbaaxadu gaadhay ayay isgaratay, waxayna waxgaradkeedu ku baaqeen shir degdega, waxayna isugu tageen magaalada Burco. Oo maxay kaga hadlayaan? Waxay kaga arrinsanayaan colaadan beelaha ee lugaha loo geliyo, yacni lugaha dhiiqa loo geliyo. Maqli jirta Muuse Biixi beesha Habar Jeclo luguhu dhiiq u geliyey, waayo wax maamulka Somaliland maamul ahaan uu tabar u waayey oo ay kari waayeen, miyay beel yar oo xoola dhaqato masaakiin ay kari kartaa? Wax maamul ama dad dowlad sheeganaya ay wax ka qaban waayeen, miyay beele wax ka qaban kartaa? Beeshaasi marka wuxuu maamulkii SNM uu kari waayey ayaa qoorta loo saaray oo yaa u geliyey? Kaahin iyo Muuse Biixi baa qoorta u geliyey. Laakiin hadda waxay ogaatay beeshu ay garowsatay in aysan xaabo sii ahaan karin, in aysan xaabo sii ahaan karin ayay garowsatay. Oday dhaqameedyadooda kulli waxay isugu tageen, salaadiintii beesha waxay isugu tageen magaalada Burco isugu tageen. Ha isugu tagaane, maxaa ka soo bixi doona shirkaas? Shirkaasi berri iyo beri dambe wuu soconayaa sida igu maqaala, laakiin shirku halkan waxaan uga baaqnay sidoo kalena waxgaradka iyo dadka sida wanaagsan u fikira oo ugu horeeya Jaamac Shabeel, waxaan halkan ka sheegnay in yacni shirkaasi uu ka madax bannaanaado maamulka SNM oo uu noqdo shir warkii ka soo baxaya, ama colaad ha ahaato ama nabad ha ahaatee, war yacni ka soo maaxday maskaxda dhaqanka iyo salaadiinta inuu noqdo. Laakiin durbo wararka waxay tibaaxayaan in Muuse shirkaasi uu faragelin yacni ba'an uu ku hayo oo uu shilimaadayo salaadiintii. Salaadiintii ayuu kala shilimaadaya, wuxuu u laaluushayaa in ay soo saaraan baaq colaad ugu baaqaya beesha Habar Jeclo Isaaq oo dhan inay Dhulbahanta ama SSC dagaal la galaan. Baaq noocaasa inay soo saaraan oo shirka heshiis noocaas uu ka soo baxo ayuu ku cadaadinaya, iyadoo la isticmaalayo taxpayerski, lacagtii yarayda canshuuraha ee suuqii Waaheen gubtay u baahnaa, lana isticmaalayo lacagtii suuqa Waaheen loo ururiyey ayuu Muuse Biixi salaadiintiibuu qaar waxa weye shilimaadaya oo laaluushaya. Oo muxuu u laaluushayaa? Wuxuu ku khasbayaa in shirkaa markuu soo gebagaboobo uu ay kasoo saaraan salaadiintu baaq loogu baaqayo Isaaq in ay dagaal galaan, dagaal guud inay galaan oo ay Dhulbahanta la galaan. Waa ayaan daro. Xalay halkan waxaan ka sheegnay shirkaasi inuu ka faramadnaado oo uu ka arradnaado faragelin siyaasi, oo dhaqanku ay taladu markay xumaato oo saan oo kale Soomaali ay noqoto oo colaadu meel kasta ay ka qaraxdo, dhaqankaa talada loo celin jiray, dhaqankaa talada lagu caymanaya keeni jiray, dhaqankaa badbaadada keeni jiray. Laakiin hadda waxaa muuqata taladii in aysan dhaqankii beesha Habar Jecel u madax bannaanayn oo uu Kaahin iyo Muuse Biixi saa ugu maran yihiin. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Warhooy, tulkii wuxuu ku noolaanaya ka shaqeeya oo baaqa ragga fayow ee sida muxuu Ugaas Mihigaan oo kale baaqooda ha la qaato oo colaadan iyo balaayada la hurinayo Ha laga baxo colaadan iyo balaayadan la hurinaya ee Muusihii Kaahin wadaan. Tabar uma haysaan, tayo uma haysaan, ciidankeedii ma haysataan. Dayrta Ilaahay waxa weeye dhulka Ilaahay uu ku mashaqeeyey deegaankeeda nabad ku daaqa. SSC dhaqankeedu saasay idinla rabaan, laakiin idinka laidin kari laaya. Marka dhaqanka waxaan leeyahay, laaluushka iyo siyaasadda Muuse Biixi shirkiina iyo fikirkiina ha ka madax banaanaado. Intaa waxaan uga baxay arrinta dhaqanka. Waxaan u gelayaa Wasiir Kaahin oo ugu baaqay Oromadii xumayd ee jijimaha qabtay ee sixroolayaasha ahayd. 48 saac buu qabtay. Allah yaciza wiil. Aniga ninka Soomaaliga, anigoo halkan SSC ka taageersan, midnimada Soomaaliya ka taageersan, maanta Muuse Biixi hadduu yidhaahdo wax allaali wixii Etoobiyana ama Oroma oo magaalooyinka Somaliland ku sugan waa la raafaya hadduu dhaho, waan ku farxaya, waana taageeraya, waana taageeraya, aslaaxanna waan ka ammaanaya, sababtoo ah yacni isku dhaca iyo khilaafka yar ee Soomaalida dhex yaalla waxaa igala weyn oo igala khatar badan dhulkii Soomaalida ajnabi uu qabsado. Marka inaan ku ammaano ayaan mudnahay baaqaa ka soo baxay Wasiir Kaahin ee uu u qabtay abaagadhayaasha jijimaha qabay, sida muxuu ahaa haweenkii waalwaa sixrooleyda ah. 48 saac buu qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Weliba wuxuu ku amray hadalkii ka soo yaray ee ah annagu waxa weye Oromo direed baa nahay inay raaligelin ka bixiyaan hadal gafa oo u ahaa Somaliland iyo beesha reer Xaaji Isaaq loogu gafo. Allah yaciza, wasiirku halkeeduu dhigay, halkeeda ayuu dhigay. Oromo nama soo gasho, Soomaali baana. Halkan waxaan ka sii daayey xalay ama maanta miyay ahayd, dadkii reer Somaliland oo hadlaya, shacabkii Somaliland oo hadlaya oo waxa weeye kulli ka wada xanaaqay kana wada yacni caroodo ka falceliyey hadalka yaqyaqsiga ah ee ka soo yeeray nimanka jijimaha qabay ee bagadheyga isku sheegay. Maanta waxaan kaloo arkayey qunsulka dowladda Etoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa oo Hotel Mansuur qabo ugu sameeyey nimankaas sixroolayaasha ah ee xarkaha iyo waxaweye biraha gamcaha ku qaba, kulli waxbay kusoo akhriyeen, isagoo qada sharaf u sameeyey oo qaar caada qaatayaal ah oo kuwii soo dhaweeyey ah ee Oromo raba inay dalka ka galaan, kuwo odayaal isku sheegaya oo Soomaali isku sheegaya oo Hargeysa kusoo dhaweeyey baa jira. Kuwaa iyo ayagaba qada sharaf isagu sameeyeen. Okay, ninkaa qunsulkaana iska qabta, ninkaa qunsulka, waayo dowladda Etoobiya haddaysan ogeyn nimankan abaagadheyada, haddaysan ogeyn, qada sharaf uma sameeyo qunsulkeeda, qada uma sameeyo qunsulka. Hotel Mansuur baa loogu sameeyey maanta magaalada Hargeysa, waan ka warhaynaa. Qorshaha nimankani muxuu yahay? Qorshaha nimankan Oromada loo soo diray waxa weeye Etoobiya inay isballaarisay rabtaa, dhulkii Soomaaliyeed bay rabtaa inay qaadato. Qodob kaleoo Soomaalida ama waxa weeye janelka dadka ku xidhan ay laga yaabo inaysan maqal baan rabaa inaan u sheego. Etoobiya maanta waxay sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya inay magdhowdi ciidamadii kaga dhammaaday ilaa 2006-dii waagii maxaakiimta iga dagaalamayeen ilaa maanta ciidamada ka dhimanaya dowladda federaalka magteeda inay bixiso. Oo maxay saa u samaynaysaa? Etoobiya waxay rabtaa inay Soomaaliya liqdo, Jabuuti liqdo, Eritrea liqdo. Hadaladii kasoo baxay Abiy Axmed waad maqlayseen. Yacni Abiy Axmed wuxuu rabaa Etoobiya weyn oo wadamada ay ka kooban yihiin inuu sameeyo. Marka inuu hadalkaa keena maxaa sabay in dowladda Etoobiya ay dhahdo magti raggii nagaga dhamaaday, ciidankii nagaga dhamaaday Soomaaliya ayaan u baahannahay? Maxaa keenay? Waxaa keenay Soomaaliya maadaama ay ku biirtay East African Community, bulshada East Africa ay ku biirtay, waxay rabeen inay iyagu kusoo biirto. Marka arrintaas ayay ka xumaadeen, wayna carqaladeeyeen. Qorshahana Etoobiya meel u yaalla, qorshe ayaa meel u yaalla. Marka maanta hadalkaas Etoobiya ka soo baxay, hadalka Oromadan ku jira abaagadhayadan waa la soo diray. Waxay rabaan qorshihii lagu qaadan lahaa dekada Berbera ama lagu qaadan lahaa dekada Saylac lagu qaadan lahaa. Waa la sahan weeye. Soomaalida waxgaradkeeda iyo dhaqankeeda, dareenkiisa iyo garashadiisa inta uu joogo ayay cabirayaan oo shirabayaan. Markay garaadkiina shirabaanna waxaa la ogaanayaa Soomaalinimada halkay ka joogto Somaliland. Durbaba dadkii dhalinyarta ahaa ama ordinary people, dadkii caadiga ahaa, way wada kaceen. Waxa wada aamusan waa siyaasiga, waxa nimankaa wadana waa siyaasiga. Laakiin maamulkii Somaliland markuu arkay shacabkii inuu kacay, dhalashadii iyo nasabnimadii Soomaalinimada, Isaaq waa Soomaalida, Idoor Soomaalida tiin. Markii Idoor Soomaalinimadiisa shaki la geliyey, shacabkii waxa weeye beesha reer Xaji Isaaq baa kacay. Xukuumaddii bayna ku kaceen. Xukuumaddii markay ku kaceen ay aragtay shacabka dareenkooda meesha uu joogo, durbo wataa waxa weeye soo saartay digreetada laleeyahay 48 saacadood uga baxa Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa. Isaaq waa Soomaali, Oromo uma eka, meelo iskama soo galaan.
Oromana Soomaali maaha. Oromo waa midda rabta magaalada Jigjiga inay qaadato, ay ka dhigto katamaa sadaari wax loo yaqaan ismaamul magaalo ka madax bannaan DDS. Kadibna waxaa la rabaa in Etoobiya la raacay sidii Dirlab ay u qaateen oo kale. Saasay damacsan marka. Shacabka Somaliland ee ka dhiidhiyey ee wadooyinka lagu waraystay halkanaa kala socna, waan ku mahadinaynaa. Oromo ma tihiin, isma geydaan, Soomaali baa tihiin. Colaadaa Dhulbahante iyo Isaaq u dhaxaysana way dhammaanaysaa. Idinkoo Soomaali wada ah, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegaya ayaad nabad ku wada noolaan doontaan, oo Somalilandna Soomaaliya ay tahay, SSC na ay Soomaaliya ay tahay. Taas ku soo dhawaa, taasaan idinkugu bishaaraynaya. Intaa waxaan uga baxayaa baaqa ama amarka ka soo baxay Wasiir Kaahin ee abaagadhayaasha, yacni falka wada dalka lagaga saaraya. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u gelayaa ninkii ahaa, ninkii Deni ahaa ayaan daraa haysatay. Deni wuxuu rabay inuu doorasho qof iyo coda maanta baarlamaanka marsado, laakiin baarlamaankii Puntland oo geesada u tegey, geesihii biciidka oo kale baarlamaankii oo la soo baxay buu u tegey. Allah yaciza, waxaasoo kale markaan arko waan ku farxaaba, dabayl baa igu maraysa. Waayo Deni waa ninkaa duuduuban, waa ninkaa macangagaa, waa ninkaa aaminsan anaa idhi, anaa idhi. Hitler bay anaa idhi u socon weyday. Genghis Khan ayay tiri, muxuu ahaa ninkii Mongolianka ama Tartaarka haystay ee 50 sano dunida gabagabeeyey, Aasiya Carab gabagabeeyey, ayay anaa idhi u socon weyday. Markii dambe isagiiba Genghis Khankii baa la dilay. Anaa idhi uma soconayso. Qadaafi bay u socon weyday, Malis bay u socon weyday, adiguna kuma soconayso. Yacni anaa idhi, anaa idhi, adoo maamul goboleedkaa aan ognahay Puntland inay saddex reer madaxweynenimada ay ku kaltamaan ayaad rabtaa inaad waxaan lagu heshiinin aad marsato. Baarlamaanka Puntland maanta wuxuu ka ciyaaray door muhiima, wuxuuna badbaadiyey Puntland buu badbaadiyey, wuxuuna ka shaqeeyey masiirka ummadda Puntland. Qof iyo cod haddii la ansixinayo, odayada, isimada iyo baarlamaankii dadka oo dhan baa iskaga imaan. Qof iyo cod haddii la isku raacana, xilligeedaa lagu qabanaya. Ilaahayow, ma waraaqa cadcado ee fora intii la keeno maa la tigaray intii magacyo lagu soo qoray. Laakiin qof iyo cod ay ku hor qarsoon tahay extension iyo mudokorosi noobay baarlamaanku dheheen. Arrintaasi waan soo dhaweynaynaa. Baarlamaanka Puntland maanta baarlamaankay badbaadiyeen. Denina rabitaankiisi waa shaqayn waaye. Deni rabitaankiisi wuu shaqayn waaye. Jibriil buu waxa weeye wuxuu moodaya sida ayaantii hore qowlalada uu abuurka kasii daynayay ayuu u haystaa meesha inay tahay. Sidii ma aha. Deni marka maanta buudka lagula tuntay, buudka saasaa loo baahan yahay. Isaguba Farmaajo buudka kula tuntay, asagana buudka ha lagula tunto. Puntlandna doorasho dadban bay aadaysaa. Doorasho qof iyo coda Puntland kama qabsami karto, waayo xilliga doorashada 8-da January ama February doorashada inay dhacda loo baahan yahay. Xilliga qof iyo codka lagu qaban kara maxay? Xataa awareness guddiga doorashada intuu waxa weeye dhalinyaro diro saafay uu sameeyo awareness ama wacyigelin bulsho, xataa intaa laguma qaban karo wacyigelin bulsho. Waayo bulshada waxaa la rabaa kaarka aqoonsiga iyo kaarka muxuu ahaa voteriska ama codbixiyaasha qof kasta si uu qaato. Waa in tuulada ugu yar Puntland ilaa magaalada ugu weyn waa in wacyigelintu intaasoo bilood ay ka socoto wey. Ugu yaraan 5 bilood wacyigelinta inay socoto wey, oo dadku ay soo baxaan, kaararka ay goostaan. Markay kaararka goostaan oo system kala geliyo kadib, marka doorasho qof iyo coda ma lagu wacyigelintaaba lagu qaban karin, awareness ayaa lagu samayn karin inta hadda. Marka wuxuu rabaa sida Muuse Biixi uu xabaddaa Sool ka socoto uu xilka ugu dheeraysanayo ay ugu noqoto excuse-ka, inuu wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda hal sanoo kale inuu sii joogu rabaa, oo muddo korsi uu doorasho qof iyo coda uu ku hooselo rabo inuu idin hoosgeliyuu doonaya. Ha ka yeelina, ha ka yeelina. Doorasho qof iyo cod haddii la samaynayo, ta soo socoto doorasho dadban ha noqoto, madaxweynaha ha lagu xukumo sanadka u horeeyaba qof iyo cod inuu ka shaqeeyo, oo reer Puntland ID wada qaataan, voters card wada qaataan, dadka la habeeyo. Intaa waxaan uga baxayaa muxuu ahaayey karbaashka iyo wejigabaxa uu baarlamaanka Puntland kala kulmay Deni Garmaqaate. Waxaan u gelayaa muxuu ahaa Boqor Buurmadow hadalka ka soo yeedhay. Buurmadow oo ku tilmaamay Muuse Biixi iyo ninka la baxay Kaahin iyo Saleebaan Gaal saxaro iyo kaadi ku taagan shacabka Somaliland. Muxuu la jeeday? Xadiidka nabigu soo qaatay uu lahaa, yani qof saxaro iyo kaadi hayso oo labada xanuunka badan ay dhibayaan salaad kama ansaxmayso oo lagama aqbalayo uu lahaa buu soo qaatay. Saas uu la jeeday. Yacni shacabka Somaliland waa saxare iyo kaadi ku taagan Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal, iyagoo intay saa looga dhex saarin, looga dhex siibin, banaanka la iska geyninna doorasho qof iyo coda kama dhacayso. Waa runtii, doorasho qof iyo coda kama dhacayso. Kaahin iyo saddexdaa nin ee muxuu ahay, dhiigga dadka ku naaxa ee corruptionka intay Somaliland haystaan. Garxajisna cadaalad heli maayo, Samaroonna cadaalad heli maayaan intay saddexdaa nin ay meesha ay Hargeysa joogaan. Waa inay iska dhex siibtaan, waa in la qaato Isaaq, waa inay qaataan baaqa ugaaska ama boqorka dibad wareegga ee dalkii uu boqorka u ahaa laga dhaariyey. Bal gudnimadaa fiiri, boqorkii dhannaa Isaaq, warso boqorkii dhannaa Isaaq maaha Boqor Burmadow, boqorkii dhannaa Isaaq baa dibad wareega. Ma gudnimo ka fiican ka xun baa jirta? Hadda maanta boqorka Daarood ee Qardho jooga, boqor ninka la baxay Boqor Burhaan, muu xiri karaa Deni? Miyaa xiri kara? Ma Faroolaa xiri karay? Ma Cabdullahi Yusuf baa xiri karay oo Puntland ka bax odhan karay? Isaaqow, ceeb baa waxa weeye, ceeb baa idinku shaabadaysan, tiimbare ceeb ah ayaa waxa weye dhabarka idinkaga yaalla. Boqorradiinnii baa dibad wareega oo madaxweyne siyaasiga iyo dhaqanka waa inay kala ahaadaan. Boqorku suu sheegay, isagaa keenay saddexda ninba, isagaa madax ka dhigay oo u kaambayngareeyey oo ummadda ka gaday. Isagiibanay ku biyo keeneen oo maanta wakaa Somaliland cagta ma soo saari karo. Ayaan daradaasaa marka haysata ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ayaan daradaasaa haysata. Kacaankaa boqorka ugu baaqay shacabka Somaliland waa inay ka faa'iidaystaan, waa in nimankani lagu kaco, lagu kaco. Waxaan kaloo halkan aan ka bogaadinayaa xisbiga Wadani oo pressure ku saaray Muuse Biixi iyo tiimkiisa in Somaliland hadday dhinac waxa weye laga qalanayo, ay dhinac ka rafanayso, dhinacaa filiyo inay doorasho ka dhacdo. Waa arrin wanaagsan. Hargeysa hadday soo hadho, waa inay doorasho ka dhacdo, waa inuu meesha Muuse ugu dhaafo. Hargeysa keliya doorasho laga qabanaya. Xisbiga Wadani baaqa uu soo saaray waa baaq lagu diirsaday, halkaa kaga hayo oo pressureka iyo cadaadiska aad ku haysaan nimankan hantida ummadda ku naaxay ee dhiig cabayaalka een ummadda u naxaynin ee barwaaqadii laga daaqi laayay ee dagaalka beeleed iyo milka maamul goboleedba geliyey, halkaa kaga haya. Haddii kale meel fog baa laga dayay Somaliland. Somaliland Congo kale noqonaysa haddii kale. Congo wixii ka dhacay oo kale iyo Rwanda wixii ka dhacay oo kale ka dhacay. Isaaq baa isdooxan doona. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.